Waa ii yimid, wuxuu yihi: "Nimankaas meesha taagan maaragta?" "Haa, amniyaadkii waa, shiikhow. Cimaamadana la iisoo dhiibay, gacmaha inaan kaaga xirxiro, middan kale adigoo haysatan indhaha inaan kaaga xiro." Oo saakay bay keeneen baa nimankaan soo kala dhammaanay. Anaa u tegay oo la soo hadlayaan ku yidhi. Marka xaggooda soo aadana, "Sheikh, naga istaag, naga istaag," baa layidhi. "Fariinta hadday ku soo gaadhay, amarka qaado. Saakaabaad keenteen," baan iri. Waxaa la adigu calaa ayi xaal amar baan qabnaa meel kale in lagu geeyo. Marka waxaa ii soo baxday tan waa ka duwan tahay xabsi kale, marka inay khaarijinba tahay. Maxaa yeelay nimankii magaaladu maxkamad ima geyn karaan oo ku fashilmayaan. Hadday isii daayaanna dacwadeedii baa guuleysanaysa. In marka la iga takhalusayo, haddii ay xiri lahaayeen hadda xabsiga nimankii la ii geey waa soo sii daayeen. Waxaan sawirtay tanu inay tahay tii kama dambaysta ahayd. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil baan ku yidhi.